Aadano, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadii qiimaha iyo qaayaha leh. Runtii Aadanow, waxaa jirta dunta markay isdhex gasho, duntu waa wax la kala saaro wax ugu dhib badan weeye bani aadanka. Waxay u baahan tahay degenaansho, fadhi iyo tartiib iyo xabad xabad loo raaco. Haddii kale duntaas waa ku daaysay, waa iska tuuraysaa. Maadaama maahmaha ay sameeyeen ay yidhaahdeen dun hadday isdhex gasho Daarood baa kala saari kara ay dheheen, oo inay ayaga samaysteena laga yaabaa. Ilaan duntu bani aadamku maskaxdiisa waxaa la yidhi laba shay lagu abuuray oo Ilaahay noo sheegay. Midda koobaad deg deg, oo Ilaahay uu leeyahay wa khuliqa alinsaanu cajuula, insaanku waa degdeg badan yahay. Nebigu wuxuu sheegay degdegaas ninkii Ilaahay ka ilaaliyo waa nin hormaray, oo nin asxaabi ahaa baa nebigu wuxuu ku yidhi laba shay oo Ilaahay jecel yahaad ku sugan tahay. Wuxuu yidhi alxilmu waalmutma'ina, hal shaqo oo la laazimo iyo degdega oo la daayo. Waa tii nabigu yidhi altacjiilu min camali shaydaan, degdegu shaydaan baa iskale. Tan labaad bani aadamka Ilaahay uu ku abuurayna waxay tahay hadduu ka dhowrsado lagu abaalmarinaayo, waxaa ka mid ah xaasidnimada. Wa xudirat alanfusu shuxa, bani aadamkao dhan Ilaahay wuxuu leey waxaan ku abuurnay xaasidnimo, waa qeyb abuuristiisa ka mid ah. Waman yuuqa shuxa nafsih fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Ninkii xaasidnimada iyo baqiilnimada naftiisa ka ilaaliya wuu liibaanaya. Waxaa la sheegay nafta xaasidnimada lagu abuuray bini aadinka laba qofood besaa ka badbaaday. Maryamo oo naba Ciise oo tiri Ilaahayow inii acuudu bika min dhuriyatiha min ashaydaani arajiim. Ilaa xaasidnimada bini aadinka marka la abuuro shaydaan qeybtuu ka lahaa wey oo ku dulmin lahaa.
Sheekh Qaasim, adoo raalli ah, bini aadamka oo dhan xaasidnimo miyaa lagu abuuray?
Qaar waxay dhahaan way ku jirtaa haa. Wa xudirat alanfusu shuxa, Ilaahay wuxuu leey nafafka waxaan ku xaadirinay, waxaan ku dhex abuurnay xaasidnimo iyo baqiilnimo. Isla aayad kalaa waxay dhehaysaa waa man yuuqa shuxa nafsi. Marka adigay imtixaan kugu tahay xaasidnimada inaa iska ilaalisid, waa wax kuga abuuran.
Alloore, marka aniga xaasidnimadeedu way yar tahay aniga markaas anaa is og.
Marka Ha, way yar tahay waay ninka asaa laga rabaa inuu
Aniga xaasidnimadeedu way yar tahay aniga anaa og.
xaasidnimadu saddex qeybay u kala baxdaa. Qeyb waxa weeyaan qofka bani aadinka in asigana wax helo, qof kalena wax helo rabo, laakiin wixiisi laga badsan. Adiga haddaa hal xaas guursatid, hal xaas uu kuu ogolyahay. Hadduu ilmo la'aan yahay, ilmo la'aanuu kuu ogolyahay. Hal cunug haddaad dhashid, xaasidnimaa soo galay suu ilmahaaga u dili lahaa. Waa mid. Midna waxa weeyaan ninkan asiga keliya mooyaan nin kale wax ulama rabo. Asiga hal gaari uu yeelanaa, nin kale gaari kale hadduu yeesho hami iyo wuxuu galay alla gaari uu yeeshay anoo kale u noqday. Xaasidnimada qayb ka mid ah waa. Midda ugu daran waa midaan marka oo abkhalul bakhiil baa la yidhaha. Asigana wax ma haysto, qofkii wax helana wax uma ogola, qofkii wax haystana
Saasay u badan yihiin be Soomaalida. Waa arkay qofaa sharci helaya markaan annaga kaama ku jirnay way ka naxayaan kulli, anna waa ku farxi jiray.
waa qaybta ugu xun, waa min ashari. Haa, midaa naxayaba asiin wax mees wuu naxaya. Kaas waxaa la yidhaha waa kii aayadda ku soo degatay wa min shari xaasidin idaa xasada. Waa tii Ilaahay halaga magangalo uu yiri waay. Kaas waa khatar kan ugu xun wey oo dad iyo dunyo waxba dhaafin.
Ha, qof markuu sharci helo kuwaa xanaaqi jiray, waa xasuustaa wallahi saaxiibadaya way xanaaqayaan.
Kuwaasoo kale waa Ilaahay uu yiri no no no, kan xun xaasidnimada kan ku baradegtay, ku degatay, si toos shaydaan uga adeegtay weeye.
Aniga waxaan leeyahay waa farxade ninkaan hadduu helay. Ha
Kaas waa kii aayadda Qur'aan ay leedahay qul acuudu birabbi lfalaqi min shari maa khalaqa wa min shari xaasidin idaa xasada. Kan la yidhi waa kan Ilaahay wuu ogyahay.
Allaore, marka hadda macnihi hadalka aan hadlayna xataa dadaa ka xanaaqsan miya laga yaabo?
Acuudu bilaa, dadaa intay isjarjareen hataa isdilay, say dadkan u sii noolaadeen, see laf macalinka lugay loo soo qaban waayey, see loo dili waayey.
See tuuga maaragtay Hawiye group loogu diri waayey? Dadaa habeen iyo maalin markaa soo gasho wuu ooyaa xaasidnimo darteed, ilmaha casaada, laakiin ma sheegayo. Waa kan hoos soo galayo, waa kan caayda soo qorayo, waa kan macalinow beelnoolaa tahay ku dhahayo. Xaasidnimaa u geysa. Marka tan saddexaada haysataa qaybta ugu xun wey oo bini aadinka oo Ilaahay naguma rido, waa tan laga ducaysto.
Aamiin.
Kow, waxaa soo haray marka xaasidnimadaas laba qofaa laga ilaaliyay: Maryamo oo Nabi Ciise Ilaahay u barisay iyo Nabi Moxamed oo laga qalay. Nabi Moxamed qaliinuu maray, shaqal malakaani, laba malag intay u timid qabatay.
Laakiin Sheekh Qaasim, aniga aadan ah, Hawiye inuu noolaaduu rabaa, Daarood inuu noolaadaan rabaa, Dir inay noolaataan rabaa, Digil aw Mirifle inuu noolaadaan rabaa, Danwadaag inay noolaadaan rabaa. Waxaan rabaa inay dadkoo dhan inay heer gaaraan, ay noolaadaan, horumar gaaraan.
Oo adigana gaar.
Saasaan jecelahay wallahi.
Tan nin Ilaahay ninkii ka qabta xaasidnimadaas waa nin badbaadaa lagu yiri. Waa man yuuqa shuxa nafsi, ninkii ka badbaada xaasidnimada naftiisa, fa ulaa'ika hum almuflixuun. Waaba liibaan. Wax Ilaahay kuga abuuray, kugu imtixaamay wey, inaad ka gudubta la rabo, aadan dadka xasdin. Marka runtii niyahow, hadalkayga wuxuu yahay horta Lafta Gareen. Niya, waxaan rabaa inaan kuu sheego Lafta Gareen niya waa nin cajiiba. Odaygii la dhihi jiray muxuu ahaa Shub, Taliya Shub, waxaa laga hayaa haddaad sanadkan rabshado wax ka heshid, sanadkan kale rabshadaad ku dhiman laheed waay. Taas waxaa hadda haysata Axmed Madoobaa haysata. Waxaa kale uu yidhi sanadkan haddaa faatax wax ku heshid, wax weyn raadi, qur-aanka sare aad se wax kale u heshid fiican. Lafta Gareenaa hadda haysata oo daraad markuu dhahay imow Muqdisho, imow, qur-aanaan aqrinay waa liibaanaynaa. Ilan qur-aanka waxaa la yidhaahdaa ninkii qur-aanka aqristo mar walba waa liibaanaysaa. Hadday dhib kugu dhacataa kheyray kuu tahay, waayo qur-aankaad aqrisatay ayaa ku hogaaminaya. Tusaale, nin baa nin ka jabaa la yidhi, markaasaa qur-aankuu aaminsanaa, markaasaa ninkii oo jabay marow mara maro maro buu yidhi, geela hala qalo, mara hala saaro. War ninka waa jabay baa la yidhi, nin kabay aniga ninkii kabay. Marka waxaa la yidhi wuu maqnaa, safar buu jiray. Ninka waa maqan yahay, maruu u fadhiistay. War ada muwaalan tahay, tuulo kala geey, meel kala geey, qur-aankaad ku tufaysa ma aha. Aniga qur-aankaan aaminsanahay, qur-aankaa cunugayga ii daaweyn doono, faraha iga qaada macalimow, boqol boqolkiina hooda qur-aanka ii aqriya. Nimankii qur-aanka aqrisa iska galeen, cunugii waa abaadaya. Saacad dambe iridkii baa lasoo garaacay, ama malaa'ig ha noqoto ama ninkii ha noqdo. Kow kow, halow, haya, yaa waay? Aw Cabdi, aw Cabdi dadkabo baan ahay, Cali ninkaa damaqnaa safarka. Wuxuu yidhi waa imaaday oo yaa kuu yeedhi? Wuxuu yidhi tuulo hibil anoo maraya safarkayga sii wata ayaa nin igu yidhi ma tuuladii maad ka timid ahaa, ma ogid miyaa hebel wiilkiisa inuu jabay? Waan is ogyahay dhakhtarka keliya wax kabi jiray waay. Safarkiisa meeshuu kusoo gunaanaday oroduu ku yimid, ila jabtiinku ogyahay dhibaatadeeda. Ninkaas waa kas. Wuxuu yidhi qur-aanka waa kas iisoo adeeg. Fiiri ninkaas taleefonka meesha laga gaarsiiy, ninaa Ilaahay ilhaamay, malaa'ig ha noqoto wax u sheegay. Marka qur-aanka haddii la tala saarto, waxaa Ilaahay uu leeyahay qur-aanka wuxuu kuga hanuuninayaa bilatii hiya axsan. Okay, aniga ulajeedadaydu maxay tahay marka Lafta Gareen iyo adeerkiis oo ay dhaheen qur-aanka haddii mid yar la akristo mid weynaa lasii akristaa? Waxaan aaminsanahay odayga qur-aan weynuu noo aqriyay, Hawiyoo nagu soo wajahan, soo qalab qaatay, nagu tilmaamay Etoobiyaan iyo caruur kisi ah in la laayo, xildhibaanadan loogu daato guryaashooda. Qur-aankii la aqriyey Ilaahay wuu naga sarfiyey. Falamaa sarafuu sarafa Allah. Qur-aan sarfi la dhahaa jira, raxweynta keliya taqaan sirtaas maantaan kuu sheegaya. Waa la fadhiisanaa sarfigaas haddii la aqriyo, fitna kasta soo socota Ilaah wuu kaa sarfinaya. Sarfigii in la aqriyaad moodaa Lafta Gareen maanta ninka dhahaya dagaal muxuu u geli waayey, muxuu u hadli waayey, waa qaldayn, wax ma arko. Waayo dhibkii nagu soo socday Axmed Madoobaaba Ilaahay soo saaray oo dhibaatadii Raxweyn ku soo socotay Axmedaa isku dhigay. Wax baa maanta idin sheegaya, waa inaa fahantaan Soomaalidu Kulli waxay ku leedahay Allah fartay qaniinayaan, Lafta Gareen inay ku dhacday ahayd, Axmed inay ku dhacda ma ahayn, laftaa loo socday, Lafta Gareen Shabeellada Hoose aniga inaan qaataan rabay, aniga waxaan u diyaarsanaa Buurhakaba inaan qaato, aniga Bakool saraan rabay inaan dhaho dagaalka Lafta Gareenaa ku fiicnaa. Anaa maqlay, dhegtayda ku maqlay. Taa macnaheeda anigana waxaan leeyahay falamaa sarafuu sarafa allaahu quluubahum. Waa nasriga Ilaahay min xaytu laa yaxtasib buu yidhi Ilahay, sanastadrijuhum min xaytu laa yaxtasib wa akiiduu kaydan wa akiiduu kaydan ina kaydii matiin. Dhagartii Lafta Gareen loo dhigay cid mudaaharaadda ma aragti, cid ha laga joojiyo ninkan tiri ma aragti. Danay baa mar yidhi dad baa soomaalinimada laga saarayaa, dad baa Etoobiyaan lagu tilmaamay, laakiin inta kale way aamusnaayeen, muud bay ku jireen ilaa asiga issoo xerxero, ilaa asiga hubkiisa soo qaato. Aniga marka waxaa aaminsanahay qur-aankii adeerkiisa aqriyay, ilaa adeer waxaa dhihi jirta adeerkiisa khiyaanuu wadaa, muxuu ugu yeeray ninka in la diluu rabaa. War qur-aan buu isku halaynaya adeer, qur-aanan aqrinaye Allaan tala saarinaynaa imaw baa layidhi. War niyow ha welwelin, qoryaan soo qaadinaa. War qoriga hataa iska soo dhaaf. Maya maya, waayahay 10 koo xaba soo qaado. He waa adeer ma badbaadaya. War qur-aanka ma aaminsanid miya adigu? Waa aaminsanahay, soo soco, soo soco. Ilaahay wuxuu kuu diiday qur-aanka aad ku waysa maad wax kala helaysaa? Maya. Aniga inay saa dhacday waa u jeedaa, culamaan ahay anigu, indho kalaan leeyahay, culammada indho kalay leedahay. Ilaa indhuhu waa labo, mid banaanka yaalaan, midka gudaha ku jiraan. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay oo gaalada markuu tilmaamayay wuxuu yidhi walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Quluubtaa indha u yeelaya ninka mu'min khaalis hadduu noqdo, quluubtiisaa indha yeelanaysa. Oo culammadii hore waxay dhaheen quluubulcaarifiina lahaa cuyuunun maa laa ra'at caynu naadiriina. Quluubulcaarifiina, dadka Ilaahay caarifiinta ka dhigay quluubadooda, cuyuunun indhay leedahay, maa laa ra'ad waxay arkaan, maa laa ra'ad caynu naadiriina, dadka wax arka waxaan arkin bay arkaan baa layidhi. Anigu waxaan arkaa haddu oo idinka aadan arkayn in Ilaahay israaf sameeyey ama ka leexiyey dhibta ku soo socotay Digil Mirifle. Ma dhahaya Axmed ay ku leexatay, ma dhahaya Axmedaa loo leexiyey, laakiin Lafta Gareen aamusnaantiisa ha u malaynina miday iska timid. Ninkan in la dubtaa la rabo, in la dubo la daangeestaa la rabo. Wixii soo socday waa ognahay anugu, idinka dhan marqaataa ka tihiin. Maantana meeshay maroys in la ilaabo, warbaahinta dhan ay ilaawdo, dowladda ilaawdo, Muqdisho joogitaankiis lacaguu ku joogaa, ha bixin. Meeqaad u baahan tahay? Milyan hoo, biliis hanaga tegin, haddaad tegtid waa khataraan ku jirnaa, waan fishilmaynaa. Ninkii dagaal loola rabay waxay noqotay Ilaahay ugu bedelay maalintii 2 milyan inuu Muqdisho ku joogo asagii ciidamadiis. May may may, waa baxa, maya, raalli ahaw biliis, xalay ma hurdin. Haya daawada hurda, meeqaad ku hurdaysa? 6 milyan. Haya lixdaada qaado, hurd walaal, waxa bixin ilaa Axmed meel laga saaray. Fiiraadi ninkii qaaliyuu noqday, ninkii qaaliyuu noqday tamanan qur-aanka ka dhigay waxaas iyo tawakalka Ilaahay. Hadda waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligun amruhu. Ilaahay amarkiisa wuu kala rogayaa. Ay ku tusaysaa Soomaalida aan tusaynaa ninkii Ilaahay tala saarto Ilaahay inuu garabkiisa yahay. Aniga welwelka i hayay waxaa ka mid ahayd inay Lafta Gareen Muqdisho ay ku dilaan, weli mixishoodahan oo nabad sugidda ah oo Sambaloolshe intuu dilo yidhaahda gaalkii weynaanaan dilnaye dhaqsada ku yaaca dadka, oo ninka khaainnimo u dhiibay Qalbi Dhagax, khiyaano qaran midda ugu weyneed sameeyey sida dawlad loo rido, oo dilay Ikraan dilay. Marka ninkaanan ka baqaayo inuu xishood daro xabad ugu dhufto, Ilaahay wuu ka sarfiyey. Hadda soomaa Axmed doorasho hadduu qabto Lafta Gareen wuu qabsanaa, dowladdaana fasaxaysaa, taa barya ma ah. Dowladdaa dhehaysa qabso Lafta Gareen oo raallina ahow, waa la raaligelina. Laakiin Axmedaa laga rabaa tusbaxan inuu gooyo. Ma goynaya? Haa, wuu goynaya, meel laga soo noqdo lama joogo. Waxaa la yidhi Fircoon baa inta ka hor intuu ilaahaynimo sheegtay.
Ayaa guriga loogu soo galay, asoo timir cunayaa loogu yimid. War bilaayaa la yidhi, ninka ilaahnimada noo sheeganaya ma ninkan timirta cunayaa? Waa Fircoon. Markuu Ilaahay u noqdaa la yidhaha, Ilaah maanta ceebayn, Ilaahayo maanta ay ceebayn. Markaasaa timirtii wax dhaqdhaqaaqaysay noqoto, waaba gacantiisay ku dhaqdhaqaaqaysaa. Ilaa Ilaahay wuxuu leeyahay waman zuyina suu'a camalihi, nin oo camalkiisa xun loo wanaajinaya jirta, lagu luminayo. Gacanta markay dhaqdhaqaaqday, fanqalay wuu furay, baranbaradaaba soo baxday. Timirta waa egmaarkiin oo baranbarada musqusha timiraad moodaa, madaxii timirtay wadataa, gaduudnaadii way wadataa, timiray noqotayba baranbaro. Markaasuu yidhi, abuurisaan ku jirnay annaga, ma annagaadna moodan inaan wax cunayno? Abuurisaan ku jirnay, baranbaradaanaan abuurayn. Ma aragteen horta baranbarada Soomaaliya joogta timirta u ekeed? Hataa qoloftii timirtay wadataa, madaxii timirtay wadataa. Markay meel fadhiisato timirtiyaaba moodaaba meel taalla. Marka hadda waxaa dhacday in Fircoon oo kale la noqdo, ciday noqon karta male. Kow, siday hadda ku socdaan reerkan. Waxaa kalaa Fircoon ku dhacdaa la yidhi inuu Ibliis u yimid, uu yidhi, niyahow, caasinimada adiga aad gashay iitayda haddii las barbardhiga taadaa iga weyn. Hee, aniga sajuud keliyaan diiduu yidhi, adigana faxashara fanaada faqaala ana rabbukum alaclaa. Wax weyn waayu yidhi dembigaaga, aniga Ibliis baan ahay, waa iga dembi badanta. Waayay miskaga noqdaa Ibliisow? Mayuu yidhi, hadda meelaad ka noqotid ma joogtid, adoo ilaahnima sheegatay haddana waan ka noqday, ceeb waayo. Hore u durduri yidhi, hore ugu soco. Axmed meeshuu marayaa marka, Axmed meeluu ka soo noqdo, xataa qalbigiisa soo noqosho hadduu rabo ma soo noqon karo. Waa wax Ilaahay ugu talagalay, ama wuu ku tegayaa ama wuu ku dhimanayaa. Laakiin waxaan ka baqayaa Axmed in lasoo qabto, dagaal lagu qaado. Ilaan Xasan doorasho Axmed hadduu qabto waa tusbax go'ay, Xasanna ma qaban karo, Qoorqooraa qabsanaya, Cali Guudlaabaa qabsanaya, Lafta Gareenaa qabsanaya, doorasho dadbanaana la aadaya bilaasha ka wey. Laakiin Xasan wuu ku
Doorashadaasi dadban ayaan ku qabanaynaa, Sheekh Qaasimow. Hadda Axmed Madoobe in la weeraro waa la rabaa, taanaan ogahay waayo siday ahaataba. Laakiin doorashada haddii Lafta Gareen heshiiska lala gala wuxuu ahaa haddii Axmed Madoobe doorashada looga guulaysto oo Xamar la keeno, in koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod uu ka qabto. Haddii lagu guuldaraysana Lafta Gareen in la fasaxaa, markaasi doorasho dadban uu qabsada isagana. Sidaasaa heshiisku ahaa isku danaysiga. Laakiin hadda Axmed Madoobe markii uu soo saaray jadwalka ay caddaatay doorasho inuu qabsanayo, nimankan waxay dhaheen Lafta Gareen isagana waa khasab inuu doorasho qabsado, ee marka fasaxuu naga rabaa, kursiga aan ka ridanay dheheen. Marka Hirshabelle iyo Galmudug iyo 77-dan aan qabsano. Marka sideebaa ma arkaysa looga macnihii siraad kori karaa? Sidee looga macnihii looga bixi karaa marka arrintan? Waatan hadda Lafta Gareen maanta dhaqdhaqaaq uu bilaabay, beesha caalamka uu la fadhiyo. Iyagu ballantii way ka bixi rabaan oo waxay dhihi rabaan, saaxiib, meesha isaga wareeg, qof kalaan saaranaynaa, haddii Axmed Madoobe doorasho dadban hadda uu qabsado. Marka duulaankaasi maxaa laga yeeli doonaa?
Nia duulaankaas laba sabab uu leeyahay. Sabab waxa weeyaan Lafta Gareenaa sabab u ahoo waagii mucaaradka la cunaayay ayaa wuxuu saxiixay doorasho imaanaysa sanad kadib inay qabato wasaaradda arrimaha gudaha Fiqi. Horta saxiixaasaa laga hayaa. Waxaan leeyahay Lafta Gareenow, saxiixaas waa buray, Xasanaa buriyey, sanadaa laysku ogaa, taariikhay ahayd. Yuusan ka baqin Ilaahay amuu ku qabsadaa iyo khiyaanaad samaysay. Ma Xasan baa khiyaano samey oo mucaaradka Koonfur Galbeedna cunay, dhulku ku daray, adigana xerag been kuu fidiyey oo is yiri ninkan bal saad ugu takallus lahayd sanad kala sii. Sanadka hadda Lafta Gareen laba talaan siinaya anigu. Talada koobaad, haddii la yidhahdo ha qabsanin sanad, sanadkiina qaata, ha qaato oo asay u roon tahay, oo waxay ugu roon tahay Axmed Xasan Sheekh Maxamuud doorashada sanad kadib maba maamulayaba, asigana wax uma qaban karo dalka, waktiis waa ka dhammaaday. Shariif Xasana, Sheekh Shariifa dabada ka gelaya, hubaa loo soo qaadanaa. Haddaan la dilinba nasiib uu leeyahy, haddaan la dilin Xasan uu fakado nasiib uu leeyahay. Habar Gidiraaba bun oo kale u dubanaysaba Xasan waktigiis hadduu dhammaado. Waa mid Etoobiyan way ka shaqaynaysaa waddanka gudihiis inuusan ku noolaan. Xasan maalintuu xukunka ka dego, maalinta xigto waa inuu dhuumasha kaga baxa waddanka. Anaa hadda kuu sheegaya. Midda labaad, inuu yidhaahdo Xasanowna kala wad, aniga doorashadayda iskayga u qabsanaa, wasaaradda arrimaha gudahana agteeda kuma soo dhowaan kartid. Wuxuu leeyahay waryaa, sharciga ma reer Koonfur Galbeed keliya qabanaya oo Axmed Jubbaland waad ka soo baqday, ma anaad ii imaanaysaa? Get out waa inuu yidhaahdaa, xiriirkana u jaraa, danayna la hadlaa.
Waa inuu indhaha shitaa. Waay adiga marka xalay shiraa ka dhacay Villa Soomaaliya, Xasan iyo kooxdiis waxay go'aan ku gaareen mar haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsanayo, lafta ballanta waxay in la fasaxo. Marka lafta inaanan macnihi loo sii daynin inuu doorasho qabsadee, inay ka tuurtaan meesha qof ay saartaan 77daasi xildhibaan si ay u helaan oo dhulkaana ay u gumaystaan dadka degan. Marka adiga ra'yigaaga, Lafta Gareen inay dhaafayaan ma kula tahay heshiiska ay u fulinayaan? Orod waa fasaxan tahay, doorashadaad iska qabsa inay dhihi doonaan, adiga ma kula tahay?
Fiiri, horta Lafta Garaan aniga waxaa maqlay hadda saacadda Nairobi inuu joogaan maqlay, waaba ka tagay meesha, wadatashi adduunya ku jiraa, Nairobi uu maroyaa. Ninkan wuu arkay UN-ka iyo Ingiriiskana diyaargaroobay ku jireenba. Markuu dagaalan soo qaadaa Etoobiya la dagaala uu dhahayaba, Ingiriiska diyaar u ahaa inuu difaaco Etoobiya inta joogto loo habeeyo, Axmed Xasan layska difaaco, waddankana la kala jaro, Somalilandna saas ay ku go'do ayaa la rabay. Xasan hadduu tilaabadan qaado, tilaabad kalaa laga daba qaadaya, diyaaraa loo leeyahay. Marka taas ma dhicin. Xasan aqliguu leeyahy waa isreebreebay, waa isreebreebay. Dagaalka Etoobiya inuu galaayo ma umalaynayo. Waxaa soo hartay ka bixidda Etoobiya oo hadda soo dhow, oo raba Xasan inay ka baxaan Etoobiya Koonfur Galbeed, taasuu ku qabsan karaa doorasho xoog ah. Etoobiya maanta go'aan ka soo baxay. Marka waxay tiri aniga meelba uma socdo, wixii la rabaa la soo daayo, cir iyo dhul. Wasaaraddeeda difaaca, madaxweynaheeda, ra'iisul wasaaraheeda waxay dhaheen annagu ka bixi mayno Baydhabo.
Waay.
Isla waxay dhaheen
Ra'iisul wasaare ku-xigeenkeedana beritoole Hargeysuu ka degayaa isagana Etoobiya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkeeda.
Ha, marka Axmed waxaa ku furan, Xasan Sheekh waxaa ku furan afar furun dagaal. Waa markuu hadda Odawaa u dhiibaya, meel kasta u dhiibaya, wuxuu rabaa nabad iyo nolol dadkeeda inuu ceebeeyo, uu yidhaahdo Odawaayaa dadka dilay, Farmaajana taleefon usoo diray inuu yidhaahdo rabaa. Waa khaa'in weeye ninkaan weynaaday. Weli khaa'in maahe, waxa weeyaan wa kaana shaydaanu lilinsaan khuduul baa la yidhaha.
Laakiin Sheekh Qaasim, UN-ka intuusan fadhiisan, annaga waxaan dhahnay Etoobiya meel uma socoto, laakiin Damujidiid waxay lahaayeen iyo kuwa propagandistayaashooda way baxayaan Etoobiya, way baxayaan.
Khiyaanada
Hadda Etoobiya ma baxay, ma dhino.
Ma baxayay tiri, dagaalaan ka xigaa waana dagaalamayay tiri hadduu isku soo dayo inuu isaaro. UN-ka iyo Yurubta ka baxaan dhahayna waa
Aad iyo aad.
La kala jaro, Somaliland la gooyay rabaan. Dagaalkan very important weeyaan dhaheen Xasan inuu galo. Hataa lacagaa la siiyey, gal dagaalka, hubaa Masar loo soo marsiiyey, gal dagaalka. Inuu dagaalkan galo, markuu galana la yidhaahdo koonfurtu waa fawdo, waa argagixiso, Etoobiya naceebaa ku jira, nimankan waa argagixiso Hawiya la yidhaahdo, koonfurta waa laga goynaya, waqooyiga sharcigay noqonaysaa, sharci deg deg ah waay weliba.
Waay.
Go'itaan deg deg ah.
Dhulkan marka webiyada lixda gobolna markaasoo lagama yaabo nafsadooda inay go'aan.
Hadda taa weeyaan, ayagu waa la khiyaar gelinaya, waxaa la leeyahay khiyaaraad leedihiin, ma lidinka goynaa haa ama maya? Haa hadday dhahaan, Afgooyaa loo xiraa. Marka iyagu Afgooyaa loo xiraa, waxaa leeyahay Hawiye stop, magaca I Hawiye, you are here. Ilan ayagaa keena sheekadaas, dowladda ayagaa ku cayaaray, no here. Anigana waxaan dooranaynaa Ingiriiska ilaa 20 sano inuuna barbaariyo, dhulalkeenana gaaska noo furo, sida ayagaba horey ugu shaqaysteen Hawiyaha iyo Daaroodka. Ilaan ayaga gaas ma baaraane, cidda u baarta waa gaalada. Gaaladan anaga noola keenayn, dhulkeena aan baaraynin dhulka hor. Fiiri, fansurnaa cala alqowmi alkaafiriina laba macnay leedahay. Macnaha koowaad waxa waaye fansurnaa, Ilaahu noo gargaar, cala alqowmi alkaafiriina, annaga iyo gaalada haddaan dagaal isla galno, annaga noo gargaar, waa doco. Marna waxay noqonaysaa fansurnaa, noogu gargaar.
Cala alqowmi alkaafiriina, gaalada inay baabuuro noo sameeyaan, gaaska noo baaraan, diyaarad noo sameeyaanna noogu gargaar. Hanoo wax anaga qaban karin inay noo qabtaan, Ilaahu noo saqir wey. Marka gaaladan oo Ilaahay iyagaba inay u saqir moodid iska dhigayaan, gaaska u baaraya iyo shidaalada anigay noo imaanayaan, oo xaasidnimada aan sheegay ka badbadatay. Nin Raxweyn inuusan damaashin, nin Raxweyn inuu shaqaalo sii ahaado, nin Raxweyn inuu tuugsado, taasay ku hurdaan. Ha saasay rabaan dadku. No, Ilaahay cadaaladiisa ma qorayso. Ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi labadan yusri waxa laysku daba dhigay culeys weligiisa jiraya ma jiro. Raxweyn culeyskan way ka baxaysaa yowmun ma, haddii kale cadaaladda Ilaahayaa meesha ka maqnaanaysa. Marka runtii waxaa soo socda Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan iscasilin. Sheekh Shariif wuxuu yiray waaye, war meeshan wax ma uga tegi karnaa buu yidhi Sheekh Shariif hadalkiisa. Baqe war meesha in horteera la kala tagaaba kabaqo inaa yidhi markii labada 40 sano dhamaysto meesha wax ku gaaraynaa madaxtooyada oo jihaan haysata amaan aad ahaan tagnaa oo jihaan oo dhahaysa kama baxayno annaga aabahaygaa iskale meeshaan.
Sheekh Shariif wuu yaabayaa meeshaan horta wax ma ugu tegi doonaa buu yidhi.
Ya wallaahi ninkaas wuu yaabay, wax shakigaan qabnuu yidhi inaan meesha wax uga tegayno iyo in kalaan shaki ka qabnaa yidhi, dowladnimadaba horteenaba ay ka baxda gacanta. Waana runtiis, waana maalintuu Axmed dagaal ku qaado.
Waay Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna wuxuu yidhi Xasan Sheekh markuu nala jiray uu naga war badnaa, muuqaaladiisana way yaalaan golaha, isagaa noogu war badnaa.
Ha, asigaa qaylin jiray, Farmaajo asaa isdilooyo, Farmaajo naaguu qaba inuu wax ka dhaldhalooyaa. Asiga fiiri, Farmaajo naaguu qaba inuu wax ka dhaldhalooyo yiri, asigana ninkan uu yiri inta naagta lagu daray ayaa Ismaaciilow kaale naagtan ilmi igu dhaldhaluu yiri, asaaba ka xun oo Farmaajo asaaba wixiis wax ku dhaldhalaayaye, asaga Ismaaciilow u yeertay. Maanta Soomaaliya Ismaaciila wax ka dhaldhaloyo, Xasanna wuu qabaa, Ismaaciilna waa caruurta asaa dhalaya, sida yeel kan yeel Puntland saadheh sida yeel, asoo waayeel oo sanam oo meesha yaala oo gumaystay Jabuuti wuxuu yahay la aqoon saan yeel, lacagta bixi, Daaroodka laa derbiyaad naga leexiseen, derbigaa derbiga waa idin ducaynay ahayn. War ninkaas weeye ninka Soomaaliya qaribay, waa asiga saa wey.
Marka Farmaajo wixii lagu eedeeyey islaantiisii,
Farmaajo asaa ka dhaldhalayaba, asiga wuxuu ku eedeeyey Farmaajow naag adiga qabin baa wax ku dhaldhalaysaa oo mar hore furtay, asiga waaba lagu daraye, muxuu wax ugu dhaldhali waayey oo Jubbaland iyo Gadow heshiisiin waayey oo Somaliland wax uga qaban waayey oo Puntland asiga loogu dhaldhalaya hadda naagtiisa. Hahay, ninka waa dayuus, asiga hadda waaba dayuus. Ha, nin naag furay wax ka dhaldhalay xeregaa u dambeeyaaba la dhihi karaa, waa la xalaaleyn karaa, laakiin asiga dayuus buu noqday. Ismaaciilow kaale ilmi igu dhal naagtayda, saasuu hay uu leeyahay, saasay u dhigantaa hadalkiisa suu asaga sheega wey.
Ismaaciilna muxuu leeyahay markuu hoos ula hadlayo Daaro?
Ismaaciilna wuxuu leeyahay aniga hadda waa duqoobay, wax badan ma dhadhalin karo, laba iyo saddexa idin dhalaa, Hawiyaan boqor ka dhigaya, hubaa idin soo diraa, wax tawbarta, sunta ku dura, Daaroodka dila. Saa weeye asigan, wax kale uu qabanaayo haba yaraatee ma jirto.
Geela Digil Mirifle ma jecel yahay Sheekh Qaasim?
Waa dhaalim. Mar uu noo yimid moogta baarlamaanka, qof dhan yimid oo Mursal waktigiisa ayuu noo yimid baarlamaanka Baydhabo. Sababtuu u tagay ilaa hadda waa ka fikiraya anigu sababta meesha u tagay. Mursal waa waday, wuxuu yidhi baarlamaanka Baydhabaan kugu soo dhaweynaya. Macnaheedu waxa waaye idinkan anagaa idin dhalnay, raxweyntaba waa Hawiye, ilmahayga waa inuu dhow rabaa, tuuga tuuga dhalay. War asaga nama dhalin, anigu naga leexadhe, Hawiyahaasa dhashay wax la dhashaay, Hawiyaha wax la dhaldhe, annaga ma dameereen hataa isma dhalaan, dad iska dhaafay na dhaafay.
Sheekh Qaasim ma laysla dhalaa baasha?
Hadda waa Xasana caruurta loola dhaloya. Soomaali ninka kula maamulay waa nin naagtaada kula qabo. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud asaa yidhi Farmaajo naag adiga qabin baa wax ka dhaloysaa. Okay, naagta asaga qaban furay, wuxuu ka oday dhabcan waktigaaga waa dhammaaday. Xasan asaa loo guuriyeye, muxuu nin kale ugu doonanaya kaale iigu dhal u dhahaya oo Ismaaciil ou leeyahay kaale ila tali, kaale Soomaalida maxaan ka dhahaa, maxaan yeelaa? Muusoo laga reeyey dharka laga siiyey.
Laakiin Sheekh Qaasim, madaxweynaha Soomaaliya sooma af xuma. Nin dhan oo madaxweyne soo maray inuu idaacad soo istaago oo yidhaahdo madaxweyne Farmaajo islaan soo afxuma maahan.
Haa, naagadan qabina wax ka dhaldhalo waa afxumo. Waa waxaan maanta aniga aan u caynaya waayaba. Wuxuu asaga yiraan dhahoya aniga. Asaa horey u caaytamay.
Laakiin idaacadda intuu yimaaduu leey waa idin ducaynayaa, afxumada dhaafa, yani beentaa faafina, Soomaaliya waa idin ducaynaa.
Muxuu dhaafay afxumada masaajidkuu la galay be, afxumada hataa banaanka masaajidkuu Sheekh Shariif ayaa yaabay masaajidka dadka laga soo caynaya hala joojiyo. Sheekhiyaa yaabay afka qabsaday masaajidada. Ilaa sheekha waxaa la yidhi mogtahay 9 saacan guriga kuu soo galaynaa, munaafiqiyow xasaanadan wax kuuma taraysaa la yidhi, waa kusoo qabanaynaa. Waa masaajidkii. Sheekhi wuxuu dhahay male Sheekh Shariif war ninka muwaash haa ogow xasaanadaada wax kuuma qabanaysa, 9 saac haweennimaan kuu soo dhacaynaa. Yaa loola jeedo? Waa Sheekh Shariif ninka saa la dhahay.
Xasaanadda wax kuma taraysaa layidhi.
Yaab. Ha, xasaanad wax kuma tarayso. Abay abay wax kuma tarayso dhe haddana iyaal suuqnimada abay abay wax kuma qabanayso, abay abay iyo wax habeelkaa. Warniyow ninkaan waayeel waaye, waa caruuroobay, talada iskaga wareejiya Hawiyow intay hadda baash ninkaan yaa lagu dambaabin.
Muxuu yidhi?
Wallahi waa sida waa
Abaay abaayna wax kuma taraysuu yidhi, yaa bartey bartey.
abay abay iyo wax kuma tarayso kulaha iyo xasaanad iyo 9 sac kusoo qabanayna. Bal metri miya waxa miya Mussolini miya Mussolini Talyaaniga ninka xukumi jiraa la sheegay waxaas oo kale, xukunka noocaas. Xataa Maxamed Siyaad Barre saas ma samaynayn. Dadka hortiisa intuu ku imaado waa kusoo qabanaynaa abaay ma dhihi jirin. Masaajidka inuu istaago bismi illaahi raxmaani raxiim.
Sheekh Shariif markuu u yaabay.
Sheekh hadda waa Sheekh Shariif waxaa maqli jiray jini ku soo maagay bismillaahi ma maqlaa layidhi. Jiniga maarag, jiniga hadduu ku soo maago bismillaahi haddaad tirahdid asaaba kaaga hormarayo bismillaahi uu ku leeyahy tabaarak tabaarak. Adiga marka waa inaa adiga carartaa. Waxaa la yidhi nin Suudaana, sheekh weyn ahaa ayaa
Jini jiniga muxuu ku dhahaa bismillahi haddaad tirahdid hadduu kusoo maago?
oo jini ku soo maagaa maa waaye jini ku soo maagay bismillaahi ma maqlo, bismillaahi bismillaahi soos uu ku dhawaaqay acuudu billaahi. Sheekh Shariif wuxuu ka yaabo arkay marka waa ka wuxuu taagan yahay haddaan madaxtooyadaba wax uga tagnaba seefta ama seefta laxadaa. Seef waxaa jirta oo Sheekh Shariif xilligiisa la keenay oo malaayiin dollar joogto oo hadiye aheedo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku wareeji. Seeftaas mar horaa la bedelay, waa la qaaday, mid fiigu ugu tegi doona. Hala baaro dhaqa, hala wato dadka dahabka baara. Markuu Xasan wareejinaayo igu wallaahi, markuu Xasan wareejinaayo dahabkii lagu wareejiyey seefafkii hadiyadii waa in la baaraa, si kasta loo qaataa mitrkubi. Tuugadan oo dhulka dhacay isbitaalada gadanaya iyo qabuuraha miya seef dahab u yaalaysaa meesha? War mar hore intay qaateen ay fiig keeneen. Yaa Sheekh Shariif welwelkiis wuxuu yidhi seeftii baa looga tegi doonaa. Ilaahay amarkiisa badnaayey.
Sheekh Qaasim,
War intaa naga ahaato odaygan waxaan ka sheegna ma naqaane, bal Ilaahay asagana soo waxaan dhahnaba hadda aniga ma ogi wax kale aan sheego ma hayo anigu intaan waxaan ahayn.
Adiga seeftaasi in la dhaafa may kula tahay?
Ninkaan hadduu seeftaas waa in loo waradii dahabka hor loo wadaa, maalinta wareejinayo isha lagu fiiriyaa, nus hataa way bedelaan mogta dahabka, nus inta laga goosto nus fiigaa lagu kabi karaa. Marka seeftaas waa in la mariyaa iskaanka la mariyaa trrrr.
Ma dhan tahay horta meeqa kiilo garaam ahayd? War niman tuuga ah waay nimankan, waxay dhaafayaan male.
Sheekh Qaasim, laakiin wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Mukhtaar Robow macni isagana safiirka Norway la fadhiistay, maxay isu sheegeen? Maxay isu sheegayaan?
Niyow, wasiirka diinta iyo Awqaafta horta waxa weeyaan ninka bini aadanka la yidhi haddii indhaha bartinkiisa dharbaxa lu dhufto waa iswareejinayaa. Yaa tahay? Aadan ma dhahayo. Maxamed maa tahay? Haa. Nuur maa tahay? Haa. Cabdi maa tahay? Haa. Marka ninkan wuxuu u egyahay nin koronto lagu qabtayoo hataa raxween ma tiid miya? Ma i Hawi maa tahay? Haa. Abgaal maa tahay? Haa. Murusad maa tahay? Haa. Marka
In looga xasiyaa.
In aniga hadda ma fahmi karo nin halgamaa ahaa, halyey la yidhi, lix gobol loo xiray, maanta Afgooye hala qaata dhahay intuu meel soo fadhiistay, ninkan dharbaaxun baa wejiga laga dhuftay. Asigay jirtaa wuxuu noqdaba.
Sheekh Qaasim, marka wasiirka Norway, safiirka Norway maxay isu sheegayaan bay kula tahay? Sheekh Mukhtaar waa
Niya wasiirka safiirka fiqi moogtahay dadkaa la soo qabtay iyo fiiri xildhibaanaa kuu fadhiya madaxtooyada dhahayo dowladda jaarka aan nahay, dowladda jaarka ninka dhahayo waa xildhibaan matela Somaliland lama qaban. Nin la yidhaahdo muxuu ahaa xun oo wax ka xun aan arkin ninkaas bini aadamnimadiisa hataa shaki geliyey oo ilkihiisa ilka eeyuu leeyahay ninkaas Maaray nin la yidhahdo car ilkihiisa fiiri, sawirkiisa si fiican u fiiri, ma daboolmayaan ninkaas noocan daraska oo wasiirka beeraha laga dhigay beera muu leeyahay? Ya sun buu wadaa. Waxay leeyihiin Somaliland qayb kama aha dastuurka. Muqdishoay fadhiyaan kuwaas lama xeraayo, safiira la xeraa. Aqligaas ma aragta adiga? Aqli been waa.
Ilkiisi ilkiisi ma daboolmaan Sheekh Qaasim.
Safiira la xeraa kulaa waa loo yeeray magacaa la rabaa. Ilka maba dabooli karaba ninkaas, waa nin ka shakiyey waay. Waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku dhashay dadka lasoo qaaday waay, gobolada dhexdooda laga soo qaaday, Sablaale iyo Jujuma dadka la keenu ku jiraa ninkaas aa ujeedid oo ilkaha eega leh oo khatarta ah. Ilaa ninkan waa ka shaki, anigu waxaan aniga ka shaki waa ka shaki. Waadna arki doontaa ninkan Maareeye waa waraabaha, waa dhurwaayga fadhiya Muqdisho, waa ninka ka shaqeeya dowlad xumada Somaliland inay go'duu meesha u fadhiyaa. Waad arki doontaan Maareeye ninka la yidhaha Somaliland hadday go'do taalay u dhisaysaa taalo. Khatar weeye ninkan Maareeye la yidhahdo. Hataa dadka markuu eegaayo xildhibaanada daraad hadlaayeen inuu diluu rabaa. Wallahi been maaha, inuu sun watay ma aqaan. Nin hadlaayey gadaashiisu soo istaagaa, waa erbadda halkay kaga muddaa, ma dharbaaxa dhufataa. Wallahi ninkaas ha la iska ilaaliyo, khatar wey. Maareeye inta la iska fiiri karaa la fiiriyo, runtaa idin sheegaya anugu Soomaaliyeed.
Sheekh Qaasim.
Maareeye.
Sheekh Qaasim, hadda Robow Ingiriisu baranaya la yidhi mar dhow, marka sidii Sheekh Shariif oo kale Ingiriis inuu kusoo ku tuurto ma laga yaabo? Stop, stop uu dhaho isagan.
Laa xawla wa cudurkaas nin kasta meeshaan horta Muqdisho imaado wuu ku dhacaa mugta. Robow carabigu ku faani jiray, maanta Ingiriis markuu ninku ku yidhaahdo Ingiriis inaan bartaa u baahanahay, waa duran yahay, khalaas waay, waa ku daayay kaas. Kalsoonidiis waa dhammaatay. Ninka hadduu kalsooni qabo turjumaan ii raadiyuu leeyahay, maba jaxanjaxaya waryaha keensada turjumaan. Aniga afmaayaan ku hadlaa weliba hataa maxaa tiri hala raadiyo horta internetka hadda satellite haloola hadlo, war afmaay noo turjun hala dhaho, hala sameeyo. See wey yaad baryaysaa? Ma Erdogan sow ma arkin afkiisuu ku hadlaa, hataa afka kiisuu ku hadlaa, UN waa la turjumaa. Taasaa la rabaa, kalsoonaa la yidhaha, kalsooni waay. Turjumaana hataa ma rabo. Hadda Ingiriisa baranaa, waa hadda kadibaa madaxweyne Koonfur Galbeedaa noqonaa, kadibaa Hawiye karaynaa, kadibaa Hawiye aan dhamaynaa. Aqligaas adiga Hawiye makaa caqli yar yahay? Marka intuu adiga wax ka baranaysa maku sugaa? Hadda waa ku sugaa miya Hawiyaha?
Way ku sugayaan aqligaaga.
Sheekh Qaasim, hadda kadib aan Ingiriis baranaa, hadda kadib aan Baydhabo madaxweyne ka noqonaa, markaas kadib Hawiye la dagaalama miyaa fikradda?
Ha ka noqona hadda kadib waa Hawiya dhamaynaa markaas. Ha, hadda kadib waa Hawiya dhamaynaa. Taladiina waa la maqlayo, waa la dhegaysanaa. Haye, war waa naga dhaafaa la yidhi kala. Hadda kadib Ingiriis barana, hadda kadib annaga waktigaas waaba qabsanay Baydhabo, maxaa yaal bis meesha ku jiro, meeshaas iskaga jira adeer. Mishaarkaa iska qaado. Nin hadda kadib Ingiriis noo baranayo, hadda kadib ma aragtay oo askari noo noqonayo, hadda kadib soo tababaranayo, hadda kadib Hawiye la dagaalamayo, kadib aniga maba joogna adduunka markaas, Hawiyeba ma joogaata, qoom kale ayaa dhulka jooga.
Sheekh Qaasim laakiin Sheekh Qaasim, laakiin wasaaradda diinta ee awqaafteed maxaa looga bedelay?
Marka
Wasaaradda islaamka maxaa looga dhigay? Islaam ma ayn awal?
Ma hubtaa?
Ha, wasaaradda diinta ee awqaafteed waa laga bedelay, Wasaaradda Awqaafta islaamka laga dhigay.
Wasaaradda islaamka ah.
Maxaa awal Islaam ma ahayn?
Acuudu billaahi min ashay. Wasaaradda awqaaf ma maqasho horta, macnaheeda ma taqaana awqaaf?
Endowment, haye, noo fasir.
Kelimada awqaaf waa diin laga tagay wey, dhaqan wey, dhaqan. Dhaqanka waayo, dhaqanka diinta iyo dhaqanka ahayd. Hadday diinta ka tageen, Wasaaradda Awqaafta kaliya dhaheen, diinta islaamkaba dhaqanaa laga dhigay markaan, sidii diinta masiixiyadda ma arag, dhaqan waayo hadda iyadu awqaaftay gelaysaa masiixiyadda.
Fiiri, waxay ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta ahayd, hadda way bedeleen, waxay ka dhigeen Wasaaradda Awqaafta iyo Islaamka ay ka dhigeen.
Haye,
Maxaa waay waxaas?
laa xawla, waa islaamka dhaqankiisa keliya haynaa waayo marka waxba ma jiro, diin ma jirto, waa saas. Wasaaradda awqaaf, fiir, kelimada awqaaf macnaheedu waxa waaye culture. Culture waxaa noqon karaa diiman laga tagay, dhaqamo dadka haysta, kulli waxaa laysku yidhahdaa culture. Sida hadda Soomaalida tusaalaan ku tusaya, nin ma soomayo, ma salaadayo, maalinta ciidana ilmihiisuu dhar u soo gadanaa, ciiduu tagaa, macnaheed ma taqaanaa? Waa culture of Islam wey. Diin ma haysto ninkaas, laakiin culturekii u haystaa inuu ciidda tago, inuu maalintaas ciidda ilmihiis dhar u soo gado, culturekii waay. Marka cultureka wuxuu awqaaf wey. Marka wasaaradda awqaafka islaamka hadduu yidhi, waa dhaqanka islaamka meesha lagu xanaaneeyo waay. Annaga kuma dhaqmaynee, diin ma haysanee, dhaqankeedaan haysanaa waay.
Waaba khatar miya arrintaas?
Diin laabayaalaan nahay, laakiin dhaqanka islaamkaan haysanaa, thaqaafadda islaamkaan haysanaa, saasay noqonaysaa.
Arrintaas Sheekh Qaasim, arrintaas waa khatarba miyaaba magacaasi bedelka?
Ninkan soo u fikiraa muwaalan yahay isagu. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu u fadwooday sheekhis yidhi dhaqanka dheh, haddii kale waa dembaabaysaa. Macnaha asagan dembiu ka cararayaaba markuu arkay dowladda diinta islaamka waad ku dembaabaysaa, Wasaaradda Awqaafta iyo islaamka iska dheh, adiga markaas kuma jirtid, wax saasuu iska dhaadhiciyay markaa fiirisid oo asaga de beriuu ka yahay.
Maya, laakiin maya, laakiin markaan dhabta u noqono arrintaa waa khatar soo maan sida macnihii magaca loo bedelay.
Macnaha khatar waaye. Macnaheedu waxay noqonaysaa annagu diin ma haysanee, dhaqanka islaamkaan haysanaa, dhaqankiisa keliya in lagu dhaqmo, gabadha marka la guursanayo la meheriyo, masaajida lagu dudukado, bes intaasaan ka haysanaa dhaqan.
Yacni diinta macnihii islaamkaba dhaqan keliya in lagu soo koobo, laakiin
Haa, dhaqan leen ka haysanaa, ma diin ma haysano, diin laabayaalaan nahay, laakiin dhaqankeena waa dhaqan Islaam,
arrintan marka macnihii arrintan marka bedelkeedu waa arrin laga soo shaqeeyey, ma u eg tahay?
thaqaafadan ka haysanaa wa. Waa laga soo shaqeeyey. Weliba Mukhtaar waxaa laga dhaadhiciyey haddaa saan u qortid janaad galaysaa, adiga dadka waa ka haraysaa, adiga kuma jirtid, saa dheh, adiga gaaraad ka tahay. Waayo haddaa maalin walbaba diinta aad tiraadid dembiilaad noqonaysaa. Waxaad kaga badbaadaysaa Wasaaradda Awqaafta Islaamka iska dheh, dadkii islaamka ku dhaqmaaya dhaqankaas keliya haysta, aan diin haysanin. Laakiin dhaqanka, dhaqan iyo diin waa labo. Waxa markaad ku dhaqmaysid qaarna waa samaynay, qaarna waa ka tegaysaa, dhaqan waayo waxaas. Laakiin diin wax laga tegayo male, min xukmin ilaa xukmin wax laga tegayo male, kor iyo hoos, maxkamadaha, suuqa, beeca, dowladnimada, kulli waa diinta in laga saleeyo. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo dhaqanka lee la yidhaahdo masaajidada keliya ugu dukanaynaa, soonkaan soomaynaa, wixii kale diin shaqo kuma laha. Marka Wasaaradda Awqaafta Islaamka waay marka.
Okay, marka arrintu waa arrintan waaba arrin aad u culus.
Miya waxaa yaa ka taliya? Ilaahay amarkiisa badna.
Marka maxay culimada uga hadli waayeen arrintan khatarta ah hadday bedeleen?
Ma hadlayaan, waa culummo khaa'imiin ah, waa culummo isdhahayaan idinka Ilaahay jannada idin geynaa, Dadkaana naaraa la geynaa, saasay aaminsan yihiin. Waa sheekadii shabaabka. Culummada hadda joogta shabaabka loola dagaalamayo waa seem. Waxay aaminsan yihiin Ilaahay in ayaga keliya la janna geynayo, dadkan aan loo haysanin oo dadkan shaqaba ku lahayn. Waa beentood. Number one ayagaa naarta lagu bilaaba, ayagoo lagu bilaaba nin kale ma gelayo, ama magaca bedela ama iska dhaafa.
Marka haddii la yidhahdo wasaaradda diinta iyo awqaafta, waa diintii iyo dhaqankii oo isla socdo, oo diintii aan waxba laga tegin.
Isla socdo waa.
Waxba laga tegin. Laakiin haddii la yidhahdo wasaaradda awqaafta iyo islaamka haddii la dhaho, macnihii islaamnimadii magacan ka haysana
Laakiin dhaqanay noo tahay waayo. Marka islaamka diin nooma ahee, dhaqanay noo tahay. Dhaqanne waa wax qaarna laga tago qaarna la sameeya, dhaqan la yidhaha. Sidaa diinta masiixiyadda dhaqanay isku beddeshay. Tusaalena waan kuu sheegayoo diinta islaamka naftirkeeda haddaad adiga oo aadan soomin oo ciidda lee tegtid, dhaqan ahaanaad xoojinaysa, diin ahaan ma aha. Haddaadan adiga salaad dukanin, soon kale aad dukatid, hadda dhaqan waay weli. Diintii shan salaadaa lagaa rabo, soon kale dukatid, inta kale ma dukatid, dhaqan waay, diin ma aha taas, dhaqan.
Ama jimcaha oo kalea tukatay, maalmaha kale ma tukanaysid, dhaqan waa.
Jumcaha lee dukatay, maalmaha kale ma dukanin, dhaqan leed xoojisay, diin ma aha. Marka diinta marka dhaqankeedaan haysanaa waayo, macnaha dhaqanka macnaheed waad ka muuqanaysaa, wixii ma wada samaynaysid, qaaraad ka tegay, qaar waa Saas waay dhaqan
Wallahi waa la bedelay. Horta Sheekh Qaasim, aniga aqoon umaanan lahayn, nafsadayda shaki ay ugu jiray sababta loo bedelay wasaaradda macnihii awqaafta iyo islaamka laga dhigay wasaaradda diinta iyo awqaafta ahayd markii hore.
Ma ilaahaba ku waafajiyey. Meeshan khataraa lagu jiraabe, waddanka meel kale u socdaa. Markaas 40 sano waddanka bohlow ku dhac. Yaa 40 sano qolada hogaanka u haysa waddanka macaldiin hataa dhulka.
Sheekh Qaasim, marka Macnihii wasiirka diinta iyo islaamka hadda Norway inuu safiirkeeda
Awqaafta dha wasiirka awqaafta islaamka, niyow wasiirow, waxaan ku leeyahay dabinka aad u dabtay Soomaalida adigana waad kula jirtaa. Haddaa is leedahay adiga waa ka badbaaday, ayagaa waxaan qorteen, ayagaan u sameeyey, Ilaahay makaa yeelayo, Ilaahay makaa yeelaayo. Hadda bedel, meesheeda ku celi. Annaga dad islaamaan nahay, dad diin haystana waa nahay, ku dhaqma oo dhaqankoodana islaam ah, diintoodana islaam ah, labadaba waa culturekeenana waa culture Islamic.
Marka diinta ma Lagu murmi lagama murmi karaa leedahay, diinta sideeda u celi.
Diinteenana waa diin islaami.
Soomaalidu waa islaam, waa diinta islaamka haystaa.
Maya, ma haddii diinta laga saaro culturekeena keliya la sheegno, macnaheedu waxa waaye annaga diintaas culturekeedaan haysanaa. Culturekana waxa weeyaan meelaha qaaraa lagu dhaqmaa, meelaha qaarna waa laga tegaa, xoolaha lagu qashtaa, xukunka waa laga tegaa. Ilmaha markii la guursanaayo 18 jir hala guursadaa la yidhi, dastuurkaa ku qoran, diinta islaamka waa laga tegaa. Naagtaada caawa haddaa u tagtid kusoo dacwayso, 8 sanaa lagu xiraa. Macnaha dhaqanka qaar waa diinta islaamka waxay qabtaa nin iyo naag hadday isdagaalaan, ay isku dagaalaan gogosha, lama faragelinayo.
Marka xukunkii diinta laga cararayaa, macnihii qodobadii dadkan ay ku dhaqmi
Maslaxa loo Diintaa laga cararooyaa marka.
Marka bulshadii bulshadii waxaa rabaa macnihii in la kor saaro oo la yidhahdo ninka naagtiisii wuu kufsaday haddii aysan ogolayn, waxyaaba noocaas.
Waxaana dad falsafooda ahaa hadda Waa kaas, ha dhaqanka xagga laga rogo. Okay, marka waxaa laga yaabaa Mukhtaarka hataa in lagu qiyaameeyey ama markuu qoraayey ilan ayagaa maamulee habeenkaas tarmuushka shaaha kaniin ay ugu dareen, ila nimankan ayagaa gacanta ku haya. Mukhtaar ilaa hadda caadi maaha, waa combyuter oo kale, waa la wadwada, wuu iska qoslaa bes. Axmed Madoowa wakiil iga ahaa, amiirkayga waay, wuu iska leeyahay wixii hore lagu ka sheekaynaaba.
Waay.
Wixii lasoo dhaafay maaragta maskaxdiisa.
Sheekh Qaasim Sheekh Qaasim, sidoo kale wasiirka haweenka Generaal Gobe ayaa shalay la waraystay, wuxuu yidhi dumarka xuquuqdoodan u doodaynaa. Marka gabadhaa su-aal weydiisa, waxay tiri dumarka waa la dulmiyey aad leedahay, xuquuqdooda aad u doodaysid adaaba dulmiyey soo lama dhihi karay dhahday, kursigooda kursigii dumarkaba adaa ku fadhiya. Odaygii wuu yaraa carooday.
Waa dulmiiliyo xuquuq raadinaya, waa dawacadii ay tiri ariga anaa u garqaadaya, cid ka yeelaysa male. Taas waxaaba ka daran meesha marka la tagay oo khudbada loo dhiibo, wuxuu yidhi mataqaanaa asaga iyo ninka la dhaho Ninka Maareeya maa la yidhaha, kii wasiirka waxbarashada ahaan jiray, Gowdax Bare.
Goodax Barre.
Maxay dheheen mataqaanaa warqadda markay akrinayaan? Anigoo afhayeenka dumarka ahay, anoo ku hadlaya afka dumarka, waa sida ogow, anoo ku hadlaya, war nina Ilaahay kaa dhigay, anoo ku hadlaya afka dumarka, maxaa kuu geey? War lacagta foolxuma, nimankaa lacag keliyay u galeen, ka war yaa dadkii dhan naxdin. Anoo ku hadlaya afka dumarka Soomaaliyeed, goormaa
Hal nin oo kalena meesha ma joogo adduunka oo dhan. Soomaaliyana 100% muslim waa la yidhi.
Mar adduunka gabdhihii way shakiyeen, moogtaa rag dumar iska dhigaa jira. Ragga dumarka iska dhigan uma eka nimankii xabadkoodii ragragu u egyahay. Anagoo afka dumarka ku hadlayna Soomaaliyeed, naxdin, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, naxdin ayaa dumarka meesha joogay qaaraa suuxi gaaray. War maxay yihiin Soomaalida? Soomaalida say wax u wadaa? Waxaa meesha laga qaatay xuquuqda dumarka Soomaaliyeed in xoog lagu haysto. Mar hadday gabar dumar ay waayeen raggii meel kas, Xasan wuxuu adduun ku laayay dad uu aaminaya male. Meel kastaba meeshii ninka loogu talagal uma dirayo. Wasiirka arrimaha dibadda fiqiyow ii hay, wasiirka arrimaha gudaha fiqiyow ii hay, wasiirka haweenka goobow ii hay. War waxaas dowlad laguma noqdo, sir doonna laguma noqdo. Sir haddaad doonanaysid hataa ninka ninka dabaraaci, gabadha gabar kaleanta dabaraacso. Laakiin rag ayaa meesha dhanba ku xiraya si xuquuqdooda aysan u sheegan oo adduunka aysan ha. Markaasoo kale aayad qur'aan uu soo daliilsanaa, wuxuu leey Ilaahayba ma ogola dumarka inay wax noqdaan, dumarka inay noo hadlaan. Bashiirow, iyo diintu waxay faraysaa ragga inay hadlaan, dumarkooda ma naqaane, bax soo hadal. War diintaa ku been abuuran.
Waay. Laakiin wasiirka diinta soo lama rabin inuu wasiirka awqaafta islaamka Sheekh Mukhtaar inuu ka hadla soo lama rabin in nin rag ah jagadiisii uu ku fadhiyo, ma arkaysa macnihii dumar waxaan qalad inuu dhahsaa lama rabin uu saxo.
Weli Oo nin naftiisabaa la yidhi, niyow bannaanka maa ordaysaa mise jagaan ku siinaynaa, waa aamusaysaa, jaga isiya waa idinka aamusaya. Nin yidhi saas ku imaaday, miyaa rabtaa inuu dowladda dhaliilo? Hal maalin hadlaayo ma aragtadi. Weliba Mukhtaar damiciisa ugu weynaa waxaa lagu keenay sanadka soo socdaba farma waa ridaynaa, lafta garaacadaan ku geynaynaa. Tusaale, Mukhtaaraa la yidhi xajka soo socda ayaan rabnaa qoondada inaad wax naga siisid. Wuxuu yidhi mataqaanaa, haddaan gaaraba, kelimadda haddaan gaaro tafsiir badanaa loo yeelay, haddaan gaaraba dhexdaanaan isqarxin rabaa, dowladdaan isku qarxina inay ahayd, ama haddaan gaaraba aniga Baydhabaan u socdaa, meeshan ku raagi maayo. Marka taa macnaheeda waxa waaye siyaasadda meesha loogu dhiiba waxay ahayd in inta loo dhiibo lafta garan la eriyo, lagu wareejiyo, saasaa lagu geliyay baasha, waana lagu adkay.
Marka Sheekh Qaasim qarxinta aa sheegtay suuragal miya Mukhtaar inuu isqarxiyo?
Wallahi ninkii booliiska haystay muxuu ahaa magaciisa oo waktigaas joogay oo booliiska haystay, ninkii Dhulbaanto
Xijaar.
oo dhagax maa la yidhaha, muxuu ahaa?
Xijaar. Xijaar.
Xijaar dhagaxa waa af Soomaali mugta, xijaaran waa carabi, dhagaxii le waa xijaar, waa dhagax mugta, alxijaaru walxajaru. Xijaar markuu masaajidka isbahaysiga lagu cazumay Mukhtaar wuu iska sahmiyey, wuu tataabtay caloosha meel kasto. Muxuu leeyahay Mukhtaar? Waa ogahay, waa iga baqaysaa, anigaad wax ma wato kulaha qosol, xijaaraaba qosol, xijaarkiyaa qoslay, dadkana way qosleen. Haddana khudbadu kusoo dartay, maanta Mukhtaara inta yimid kulligiin waa naxsantiin, hanixina uu leeyahay. Waa is og yahay ninka.
Waay, Sheekh Mukhtaar marka af Ingiriis inuu soo tuurto dhowaan soo lagama yaabo sidii Sheekh Shariif?
Wallahi horta Sheekh Shariif waa saasaa lagu lumay mugta, asoo maxaakimta islaamka haystaa la yidhi niyow wadadan qaad, af Ingiriis baro, diblomaasiyadnimada baro. Meeshaa lagu soo celiyey, erbedna jagaa lagu siiyey, erbedda oo lamiirka disha. Meeshan dhakhtaraa lagu samaynaa, dhakhtarkaas le lagu soo raaca mugta. Mukhtaarna wuxuu u egyahay nin lamiirkiisa la damiyey. Hadda kadib wuxuu aaminayaa Ingiriis la'aan lama noolaan karo.
Wuxuu aaminayaa diblomaasiyaddu waa inaa xuquuqdaada ka tagtaa, dadka xuquuqdooda u daysaa. Ilaa mar hore waxaa laysku haystay dadkaa xukumaynaa, haddana waxay taagan tahay naftayda hataa wax uma haysto, wixii la rabaa laiga yeelo, dimuqraadiyaddaa qabta, saasuu aaminsan yahay. Nin hadduu sheekadaa la imaado, macnaheedu waxa waaye nin dhuuma rabo waaye, hadafkii waday wuu ka noqday. Hadhow yaana la dhihin Sheekh Mukhtaar hadafkii uu aaminsan yahay, no, waa isbedelay. Haddii asiga hadafkii aaminsanaan lahaa, Lafta Gareenuu la heshiin lahaa, nabaduu la qaadan lahaa, walaalow wuxuu dhihi lahaa geedka aan qaadna aan jiidna waa isku mid, walaalow afa allaahu camaa salafa, waan kula shaqayna, hawiina anaa aqaanuu dhihi lahaa, sidii horeyba waddadan anaa furay u dhihi lahaa. Hadda wixii dhan ma hayno, odaygii mala duray, kaniin maa la siinaya ilaa iyo hadda, ilaa ayaga le gacanta ku dhigay, xabsigaa laga soo bixiyay, ayaga le gacanta ku dhigay. Dowladnimada sideedane waxaa la yidhaahdaa xabsul musharaf, waa xabsi sharafeed, xabsigaad ku jirtaa, shaahaaga waa laguu soo shubaa, mususha markaa gelaysid waa lagu kormeeraa hurdadaada, banaanka ma soo bixi kartid, nin kasta ma kusoo salaami karo, meeshaa rabto ma aadi kartid. Xabsi sharafeedaa la yidhaha dowladnimadu. Horta taa ogow, xabsi uu ku jiraa ninka, shaahaagii ma kormeeri karta, asoo shuban diyaar ee lagu keenaa. Ninaa la dhahaa baroobay, ninka baroobayna haddii la rabo afka dhan waxaa loo gelinaa fiigaa loo gelinaa, daawaa la siinaa, daawadaan karaynin, waa hortaadu ku baroobaynaa, asag wax uma dhimaysa, aday wax kuu dhimaysaa. Haye, adiga baroobadaasaad ku kalsoon tahay, waa la baroobayaad leedahay, laakiin ninka baroobaynayo waa kii makaysan yahay, waxba kama dhimaayaan, aday wax ku aday lameerka kaa dilayaan. Si wax walba shaa la baroobayaan cabaa gurba, adiga cunta la baroobayaan cunaa gur, waxaas waxba kama jiraan.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayuu ahaa oo ma arkaysa ku dhowaad saacad stuudiyaha inoogu warramaya. Sheekh Qaasim waan u mahadnaqaynaa sida fiican ee ma arkaysa macnihii aayaadka Qur-aanka iyo axaadiista meeshaan ma arkaysa uu nooga waraabiyey ee fasiraadda dhabta ah.